Dayax eebbaanoo dilaacay, dunidii nuur baa hadheeyey, dacwadii diinteen sugaynay, deertii weeye mahdiyay. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Soo dareero dooxa qaada, dayba oo dhan ku dakeeya, oo damaashaad isla doonta, suubanow doogsay dalkii. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Dullihii rooba ku diimay, bal dayay dooga cagaaran.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Ilahay baynu subxana wa tacala umahadnaqanaa mar hore iyo mar dambe iyo mar walba. Mahadnaqa Allah subxaana wa tacaala kadib, waxaan u mahadnaqaynaa culimada qiimaha badan, mid kastaa mastabkuu leeyahay uu kaga soo qayb galay shirkan qiimaha badan leh. Waa kulankii labaad ee loo sameeyo ardayda ka baxday maxadu dacwa ee culimmada noqotay, loo diray jaamacaadka caalamka loo diray, khaasatan jaamacaadka Sacuudiga iyo jaamacaadka Suudaan. Iyagaa warbixinta insha Allahu tacala ina siin doono biidn illaah. Marka waa kulankaas iyo inaan isxog wareysanno. Waxaa kaloo waxa weye shirka inoogu waxa weeyaan marti ah sheekheena weyn, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, insha Allahu tacala gadaal nooga iman doono. Waxaa kaloo shirka inoogu isagana waxa weeyaan inoo jooga waxa raabita khariiji macadi dacwa. Intuba insha Allah kelmado yeelan doonaan, laakiin waxba waxaa ka horeeya ku furfuran doonaa Qur'aan kariimka ah oo inoo akhriyi doono Sheekh Xamse Ibraahim Aadam. Ha kusoo dhawaada Sheekh, baarak Allah fiik.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Allahu fiik, Sheekh Xamsi Ibraahim Aadam. Qur-aanka kariimka waxaa inoogu xiga, walaalayaal, waxaan ku celinaa ajendaha aynugu talagalnay. Waxa shirkeennan waa kulan weynaha ama labaad ee loo qabtay ardaydii ka baxday Maxadu Dacwa ee loo diray jaamacaadka Sacuudiga biidni illaahi tacaala, oo waxa weye sanadkii labaad la qabtay, iyagoo iska kaashanay Maxadu Dacwa iyo Raabita Takhriiji Maxadu Dacwa, insha Allahu dhammaantood. Dantaynu ka leenay waxa weeyaan ardayda aynu dirnay mu'asasaadka kala duwan iyo jaamacaadka kala duwan waxa weeyaan ka soo cabay cilmiga, si ay waxa weyan wax ugu soo celiyaan maxadka horumarkiisii iyo raabiyada horumarkeedaba. Waa Sheekh Mubaarak Jaamac Aydiid baynu siinaynaa si isna kelmadiisa noo idhahdo biidni illahi tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد ولد آدم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Aad waxaan u salaamayaa culimada golaha fadhida. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, anoo ku hadlaya afka ardayda reer Suudaan macadku u diray dalkaas Suudaan, waxaan hal qodob kusoo koobi lahaa kulankan oon ka odhan lahaa. Halkaa qodobna waxa weye laba qodob waxaa sheegay Sheekh Cabdihaadi oo aan odhan lahaa waxa weye iga hor yidhi. Hal qodob baan kusii darle, waxa weeye labadaa qodob Cabdihaadi sheegay, in la xoojiyo calaaqaadka ka dhexeeya ardayda dibadda iyo ardayda gudaha joogta. Taana waxa sababtu waxa weeye arday kastaaba gobolku joogo iyo dalka uu joogo safiir buu ka yahay. Markaa safiirnimada iyadoo laga faa'iidaysanayo, isagaa u xog ogaale, in laga faa'iidaysto oo calaaqaadkiisa la xoojiyo waan ku boorin lahaa. Waxaan kaloon kusoo koobi lahaa, kolley kelmaddu iyana dheeraane waqtigaa gaabane, ardayda Suudaan ka soo baxdaa heerkoodu waa kala duwan intuu macadku diray. Heerka koowaad ee baajta oo takhasuskoodu kala duwan yahay, heerka labaad iyo heerka saddexaad, intuba waxa weeye golahana waa fadhiyaan hadda, Allah barakeeye. Marka waxaan odhan lahaa uun aqoon-yahanada ha laga faa'iidaysto. Waxa weeye dee safiirana weeyaane, meel kasta ay u baxaan yaan la dayicin. Sidoo kale hal qodobna waxa weeye macadkaan odhan lahaa. Halka qodob waxa weeye macadku aad buu u daneeya ardaydiisa, oo Soomaalida waxay tahaa nin aan ku dhalin nin aad dhashay kuma dhalin. Macadku isagaa ardayda dhalay soo saaray, wuu daba ordaya. Ardayda maadaama laydin dhalay oo waxa laydin daba ordaya, bal insha Allah macadka u istaaga oo dib u soo eega oo macadka hala qiimeeyo. Macnaha intaasumaan ka wadaa, wabilaahi atawfiiq.
Jazaak Allahu khayra, Sheekh Mubaarak, aad u mahadsan yahay, Allah barakeeyo. Nimankan waxaan kelmad kooban siin doonaa insha Allahu tacaala sheekheena Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi oo kelmaddaasi uga hadlo maamulka macadka guud ahaan. Waxaa ku hadlaya sheekha, marka sheekha kusoo dhawaada insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيد. أيها الأحبة، madashan fiican ee ay ragga culimmadiisa ugu yimaadeen maalin Muxaram ay 10 tahay oo aynu soomanayn, Ilaahay casarkaa jimcahe ay nooga baxay, horta Allah inaga aqbalo dembigeenni iyo dembigii waalidiinteen ba Allah dhaafo. Waa munaasabad runtii aynu isu baahnayn inaynu isu nimaadno markay sidan oo kale tahay oo cishaagiina ayna eryanaayo, wakhtigu wuu koobnaanaya, ereyaduna runtii way koobnaanayaan. Marka u horeysa, macadkan Dacwa dadaalkan uu Ilaahay ku asturay siina socon doona, waxaan isleeyahay marka u horreysa Ilahay baynu u mahadnaqaynaa, ama waajib inagu aynaynu Ilahay u mahadnaqno. Mar labaadka, man laa yashkur innaas, man laa yashkur illaaha laa yashkur innaas, buu nebigu yuhi alayhi salaatu wasalaam. Inkastoo aanu jeclayn inaan soo hadal qaado, waxaa aasaaska u dhigay oo inoo asteeyey oo qeyb libaaxle ka qaatay sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay haynoo ilaaliyo, oo inala fadhiya. Mar kastoo aanu maalintii laga bilaabo 2003dii aynu bilaabaynay, sidii uu noogu dhiga nuglaa ee dalabkii aanu u geynay uu naga ajiibay ayuu ilaa galabtoon u yeedhnayna uu inoogu taagan yahay. Weli ma garanayo aniga oo macadka kala hadlay oo uu wax cudurdaara muujiyey.
Waxay ku tusinaysaa muhiimadda uu siinaayo iyo ahmiyadda ay leedahay. Intaas inta aan ku dhaafo. Qodobka labaad, ardayda halkan fadhida oo ka kooban, sida la sheegay, ardayda dibadda u baxday, Suudaan iyo Sacuudiguna ugu tunroon yihiin, meelo badan oo kale arday way naga jirtaaye. Muhiimaddu waxay tahay ardayda dibadda inooga baxday oo waayo aragnimo iyo cilmi labadaba soo qaadanaya soona qaatay in ay sidaa uu Mubaarak sheegayey inoo noqdaan sahan iyo raa'id inoo noqdaan. Ninka raa'idkiina dadku sahanka u yahay uma been sheego. Inay markaa sahan inoo noqdaan, iyagu isku xidhnaadaan, innakuna isku xidhnaanno. Muhiimaddu aynu horta shirkan u qabanay waa taas. Waxaa kaloo inala jooga rag kaloo akhyaara oo gudaha jooga oo iyaguna ardaydii macadka ka baxday, iyaguna majaaladay ku jiraan ka muuqda, oo iyaguna macadka lale calaaqaad aad u fiican. Malaa ii saamix maysa duruuftu inaan mid mid u sheego, laakiin dhammaantood iyaguna way mahadsan yihiin oo majaalkay ugu jiraan macadka waa uu muuqan doonaa insha Allahu tacala, horena wuu u muuqday. Intaa markaan dhaafo, ragga soo baxay ee halkan fadhiya rag dakaatira ah oo PhD dii soo diyaariyey baa ku jira, rag imika bilaabay baa ku jira, rag badan oo aan inoo imanin oo weli daraasadii sii wada ayaa ku jira. Waxaa iyaduna halkan shirka inoo qabanqaabisay oo qayb libaaxle ka qaadatay raabidada ardayda oo ay hogaaminayaan Maxamed Cabdi Haybe iyo Axmed Cali Xasan. Muhiimaddu iyagana waxa aynu ujeeddadaynu halkan u leenay ka mida ama aynu isugu yeedhnay, 3000 oo arday baan ku qiyaasaya ardayda baxday muddadii uu macadku furnaa. Ardaydii macadka iyagoo bilaa xaasasa dhigtay ama bilaabay maanta 10 carruura bay leeyihiin. Waxaa jira qaar ay ardaydoodii iminka ka baxday. Waxaa jiri kara ardayga macadka aabbihii aanu reerka lahayn ama hooyadii aanay reerka lahayn ee markuu macadka dhigtay guursaday ee 10 carruura dhalay inay tobankooda carruur intay reera yeeshaan iyaguna ay hadhow sii dhigtaan. Marka dadka intaa leeg inaynu isla doonanno oo aynu tamartaa jamcinno, 3000 oo arday oo gudahana jooga, debaddana jooga, majaalaad kala duwan ku jira, dhaqaalihii, isgaadhsiintii, waxa weeyaan caafimaadkii, businesskii kale ku jira iyo waxbarashadiiba, oo qaar badan ay madaaris hogaamiyaan, qaarna jaamacadaba ay ka yihiin dhiinan iyo hogaamiyaal. Intaasu hadday fikirto is hesho waxay samayn karaan tamar runtii awood muuqata. Marka waxaan jecelahay shirkeennu inahaasuu daaran yahay. Maanaan wada jamcinna, waa muunado aanu soo qaadannay. Waxaynu higsanaynaa 6da biloodee soo socda inaynu isla helo ardaydaa 3000 ee qof ah, inaynu multaqo weyn oo ballaadhan aynu u qabanno, kana uu u noqdo labinadii u horreysay. Waxaan leeyahay qof walowba u diyaargarow inaad halkaaga aad ka muuqato. Qolada raabidadana waxaa laga rabaa in ay qof kastoo ay arkaan kala hadhaan telefoonka iyo WhatsAppka lagala xidhiidhayo, dabadeedna aynu halkaa talo iyo dhaqaale labadaba aynu ka samayno. Waxaynu awood u leenahay, sidaa uu Cabdilhaadi sheegay, maanta wuxuu inoo ururiyey waxay culimmada muslimiintu ee culimmada Soomaalidu ay duubeen oo dhan buu sameeyey Cabdilhaadi alakh ardaygaasi markii dhaweyta hadlaayey. Xamsi Kisaa'i wuxuu ku tilmaaman yahay Maktabatul Alwaan in ilaa dibadda lagala soo xidhiidho oo maktabaddaa runtii uu ka shaqaysiiyo, waxa weeyaan samaysa Photoshopka ama qurxinta fartii Carabida iyo boodharkii samayntoodii. Arday kale majaalaad fara badan bay ka muuqanayaan. Waxaynu u baahannahay intaas inaynu isla helo. Sallaankii la iskula heli lahaa ama xadhiggii la iskula heli lahaana waa raabidada. Raabidadu ha sajilato, nin walba nin walibana ha u dhega nuglaado insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa sanadkan 2023-ka inaynu tallaabo weyn qaadno, kulamada ka dambeeyana inaynu isu nimaadno innaka oo dhaqaalo buuran leh, awood buuran leh, halkan hore uga meel ka sarraysa marayna. Ardaydeenna dee dadkan aynu wax ku celinno. Ujeeddadeennu waxay tahay inaynu dadka wax ku celinno oo runtii aynu hore u soconno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sidaa u soo ajiibteen kulankan. Qof walowba fadhigaagu waa noo muhiim.
Inaynu kulanaana waa inoo wada muhiim, dacwaddeenna ayay muhiim inoogu tahay, danteennaa ku jirta. Aynu wada shaqayno. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu aad iyo aad u mahadsan yahay. Kalimaadka dhexalgalka inuu yidhina Ilahi subxana wa taala inagu anfaco, isagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaan ku xigsin doonaa kelmad kooban oo inu odhanayo maamulka shuurada Raabita Khariiji Macadi Dacwa, Sheekh Axmed Cali Xasan, ha kusoo dhawaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahadoo dhan iskale inoo suurtogeliyey in kulankan qiimaha iyo qaayaha leh. In sidii horeba laynoogu sheegay, kulankani in wuxuu daaran yahay waa shirweynihii labaad ee ay yeeshaan ardayda macaahidi dacwa. Dee berigii hore macad buu ahaa, laakiin iminka waa macaahidi dacwa lidaraasaat walluqa alcarabiya ee jaamacadaha dibadda u baxay, ee waddanka ku soo noqday, ee fasaxa ku jooga, iyo kuwa soo dhaweeyey iyo kuwa soo dhameeyeyba, iyo maamulkii macadu dacwa iyo raabidadii raabidatu khariiji macadi dacwa maamulkeedii. Waxaa kaloo iyaguna inala jooga in mu'asasatu lkaram lidacwati watanmiya oo macadka waxa weeyaan iyada qudheedu la mataana la'a oo waxa weeyaan la shaqaysa. In sheekheenii baa isaguna inala jooga, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo waxa weeyaan dadkii sidaa la sheegay macadka fikirkiisa iyo aasaaskiisa iyo ru'yadiisaba lahaa. In walaalayaal, waxaan ku hadlayaa afka raabidada khariijiinta macadu dacwa, in guddoomiyaha golaha shuuradaan ahay. In raabidadu dee sidaa magaceeda ka muuqataba waa isku xidhka ardaydii macaahidu dacwa ka baxday. In siduu maamulku sheegay, macadu dacwo 2300, 2700 bay cagacagaynayaan, oo weliba aanay ku jirin 360 qof oo waxa weeyaan soo socdo xafladooda waxa weeyaan iyaguna bishan sideedaad aakhirkeeda la qaban doono. Markaa raabidadii waxay u taagan tahay 3000 oo arday oo badankooduna Hargeysa joogaan, wax yar oo waxa weeyaan irbad bad la geliyina ay dibadda uga baxeen, sidii ay isku keeni lahayd, ay waxa weeyaan isku xidhi lahayd. In raabidadu ta'siiskeedu waxa uu ahaa 2014. Waxaa soo maray maamullo kala dambeeyey. In maamulka anugu aan iminka hadda ku jiro waa maamulkii afraad. In raabidadu ahdaaf bay leedahay saamiya oo waxa weeyaan u qoran oo ay doonayso inay xaqiijiso. Ahdaaftaas ay leedahayna waxba kama qaban karto haddii aanay ardaydii macadkan ka baxday aanay la shaqaynin. In goobta waxay nala fadhiya arday badan oo macadka ka baxay oo waxa weeyaan kaalin gal noqday oo kaalin galay, qaar waxa weeyaan xagga dhaqaalaha galay, qaar tacliinta iyo majaalka tacliinta galay, qolo caafimaadka gashay, qolo siyaasadda gashay. Inkastoon caawa ka xumahay, anu siyaasadda waan yaro jeclahayoo raggii macadka ka baxay ee siyaasadda galay cidna kama fadhida caawa meesha. Waan jeclaan lahaa in raggaasina cidi ka joogto. In shirkadaha waaweyn raggii waxa weeyaan galay waxa weeyaan ayaa inala fadhiya. In ragga qaar jaamicaadka waddanka waxa weeyaan ayay dee waxa weeyaan ka mid yihiin maamuladooda waxa weeyaan waxa weeyaan maamulo ee shaqooyinkooda wada. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa in raabidadu waxay u baahan tahay inay ku duusho ardayda gudaha joogta iyo ardayda jaamicaadka dibadda u baxay garbahooda. In raabidadu waxay u baahan tahay dhaqaalay waxa weeyaan u baahan tahay. Haykalka idaariga ah ee raabidadu waxa weeyaan golo shuuro oo waxaanu nahay 17 xubnood, mee 10 xubnood, 11 xubnood ka kooban iyo lix maamulayaasha furuucda. 17-ka xubnood baanu ka kooban nahay. Golaha fulintuna waxay ka kooban yihiin, in shuurada dumarkuna 14 bay ka kooban yihiin, in 14. Golaha fulintuna waxay ka kooban yihiin sideed xubnood oo fulina, oo waxa weeyaan maamulkii, shirguddoonkii iyo waxa weeyaan shan maktab oo kale oo la shaqeeya, oo waxa weeyaan makaatibtii laga maarmi waayey in la tacyiiniyaa, iyo gabdhaha Oo iyaguna waxa weeyaan fulinta waxa weeyaan 10 hablood ah. Marka annagu maamul ahaan annagaaba 47 49 xubnooda. Raabidadaasi waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay biiryarkaa iyo taymkaa lana doortay jilbaha dhulka ka qaado. Waxa weya raabidadu mudday waxa weeyaan ay fadhiday, inaanu gaadhsiino meel waxa weeyaan maamulka naga dambeeya uu ugu yimaado raabidadii oo akownadeedana wax ku jiraan, shaqadeedana waxa weeyaan si fiican u qabata. Raabidadu waxay dee xubin ka tahay in madalatu khariij waxa weeyaan madalatu macaahid in khariiji macaahid sharciya, in madaladaasay la shaqaysaa guud, in madaladaa guud baa soo daadejisa khudat alcamal asanawi, in wixii lagu in wax ka bedel iyo kaabise ay ku darayso xor bay u tahay, laakiin in taasay la shaqaysaa, ribood celinta xaggaasay ku celisaa, in ishraafka guud waxa weeyaan iyaga qudhoodu qeyb bay ka yihiin. Marka waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa in ardayda halkan fadhida in ciddii aanu u nimaadnay aanu ishtiraakaad ku soo qorno, weliba raggu say u kala tuwan yihiin lacagta waanu kala kordhinayna ee saa lagu talagalo. Raabidadu waxaan kaga baxaya waxay leedahay dastuur 45 page ka kooban oo ka Somaliland ku dhadhow ayay leedahay raabidadu. Dastuurka inaanu ka shaqaysiino, inkastuu wax ka bedel iyo kaabis yaroo kooban u baahan yahay, una baahan yahay luqadda carabigana in loo tarjameeyo. Hadda waxa weeyaan nuqolkaanu haynaa waa nuqul Soomaaliya oo shaqo badan u baahan, laakiin waa nuqul ku filan in ay raabidadu shaqayso, in waxa weeyaan cid kastaa shaqadeeda iyo lawaaxideeda camalka ay wadato. In waa dastuur ku filan. Dee wixii in ragga xagga qaanuunka iyo waxa weeyaan meelaha galayna waanu wixii aanu istishaaro uga baahanana raggaasina ha ku tala galaan. Intaasaan anigu hadalkayga kusoo koobayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Shuurada Rabiicata Khariiji Macadi Dacwa aad buu mahadsan yahay. Waxaan filayaa warbixin dhammaystirna waa laga helay raabidadii. Sidaa la shaqayn fiican baan idinka rabnaa biidni illahi tacaala. Iminkana waxaan kelmad siin doonaa insha Allahu tacaala sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Aadam Ciga oo ku hadli doona insha Allahu tacaala ama ah maamulaha Raabicata Khariijiin Macaahid Sharciyati fi Somaal guud ahaan. Marka sheekha kusoo dhawaada, baaraka Allah fiik.
Wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Kolley waqtiguna uu iska gaaban yahay. Waa Raabitat Almacaahid Asharciya fi Somaliland weeyaan. Ilaahay baa mahadle, waynu marka hore u mahadnaqaynaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Sheekheena sheekheynina waynu mahadnaqaynaa, Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Sheekhu runtii dadaal badan buu bixiyey, duruus badan buu bixiyey. Waxaan filayaa ardaydaa halkan fadhidana inuu runtii wax ku wada leeyahay cilmiga ay baranayaan, maadaama runtii uu ahaa aasaasaha dee koobaad ee maxadka runtii isberber taagay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Annagu ka raabid ahaan runtii horta waxaan u mahadnaqaynaa ardaydii runtii jaamacaadka dibadda dhiganaysay, gaar ahaan Sacuudiga, oo markaan tagnay si fiican noo soo dhoweysay. Jaamacad kastoon tagno waynugu tegaynay. Waxaanay u baahan tahay runtii in la isku xidhnaado oo la isku wada xidhnaado oo ardayda loo xareeyo gaar ahaan iyo runtii guud ahaan labadaba. Annaguna insha Allahu tacaala dadaalkaygaanu bixinaynaa wixii calaaqaada safaro dambana insha Allahu tacaala waanu ku noqon doonaa. Iminkana runtii amal wanaagsan baanu kala nimi. Ardayduna runtii qayb bay ka mid ahaayeen oo qayb bay ka ahaayeen dadaalka iyo in lasoo helo waxbarashada. Waxaanu leenahay runtii gamcaan isqabsanno, hadday tahay gudo iyo dibad labadaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa juhuudda inuu inoo barakeeyo, ikhlaasna Ilahay subxaana wa tacaala uu magaranaysa inooga dhigo. Kolley tarshiixii waanu samaynaynaa haddii Ilahay qadara caamkan, idinkuna qaybtiina ka qaadan doontaan. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sal allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi barakatu. Sheekh waa mahadsan yahay. Iminkana waxaanu yeedhi doonaa insha Allahu tacaala Muasasatu Karam maamulkeedu qayb ka mid in la joogo. Markaa gudoomiye ku-xigeenka Muasasatu Karam ayaanu yeedhaya insha Allah, Shamaad Maxamed Cabdilaahi. Kusoo dhawaa sheekh, baarak Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa runtii qolada bahda Maxu Dacwa oo isku jirkooda ama raabidada ama maxadkaba kulankan soo qabanqaabiyey, iyo ardada ka soo noqotay jaamacadaha dibadda oo kulankan oo caawa ayaga u caqidan yahay.
Oo iyaguna si wacan u soo ajiibay, iyo sheekheenna weyn oo inugu macsuumay inuu nagala soo qayb galo kulankan. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Mahadnaqaa ka bacdi, runtii maxadka waynu garaanaa kaalinta uu ugu jiro bulshada iyo gaar ahaan bahda dacwadda intaba. Arday badan oo tiradooda halkan laga sheegay ayuu soo saaray, laakiin waa laga yaabaa ardayda uu soo saaray waxtarkii faraha badnaa ee laga sugeeyey inaanu heerkiisii wada gaadhsiisnayn, waa laga yaabaa, waa suurtagal. Laba saddex qodob baan kula dardaarmayaa raabidada, maadaamay tahay xadhigga ama khaydka isku xidhaya ardayda, hadday yihiin kuwa dabadda iyo hadday yihiin kuwa gudaha. Haddii la doonayo ardadaas inay isku xidhanto tiradaa leh ee 2000 iyo siyaadada, ardayda cusub ee soo baxaysaana ay noqdaan meel ay ku soo shubmaan, ay ku soo biiraan oo ay ku soo hagaagaan ay noqdaan, waa in la diyaariyo, inu diyaarnaa qorshihii iyo barnaamijkii isku xidhi lahaa dadkaas. Ardayga ama Sacuudiga jooga ama Suudaan jooga ama meel kale jooga iskii uma shaqayn karo, oo waxaa laga yaabaa inaanu ku shaqaynin ahdaafta raabidada. Waxaa laga yaabaa tii maxadka uu ka baxay lafteeda inaanu ku shaqaynin haddii aanu jirin qorshe riixaya iyo maamul riixaya iyo barnaamij dejisanoo laga doonayo inuu la yimaado. Marka waxaa la tahay marka koobaad, haddaynu dhaqaale ka doonayno iyo haddaynu barnaamij dacwadeed ka doonayno iyo haddaynu awood kale ka doonayno intaba, waa inuu diyaarsan yahay qorshihii raabidadu ay lahayd ee maxadku uu kula shaqaynayey, ardayduna ay kula shaqaynaysay. Platformkan waa in la diyaariyaa, uu inoo diyaarsan yahay insha Allahu tacala hadduu Ilahay ka dhigo. Qodobka labaad ee ugu dambeeyaan kaga baxaya, waa inta waqtigu kooban yahay, ardayda ka soo noqonaysa jaamacadaha dabadda oo laga yaabo aqoon iyo khibrad iyo dadyow kala duwan oo ay halkaa ugu tageen inay la kulmaan, waa in markaa waddanka soo noqotaan idinkuna kula soo noqotaan qorshe dacwadeed iyo maxay haytoy, allahuma salli calaa Maxamed, barnaamij dacwadeed oo ka duwan, asaaliib cusub oo dacwadda aynu ku wadi karno waa in waddankaa ku soo kordhin kartaan hadduu Ilahay ka dhigo insha Allahu tacala, hadduu Ilahay ka dhigo, oo hal abuur dacwadeed la iman kartaan oo dadka gudaha jooga iyo dhallinyarada halkan joogta ee laga yaaba mararka qaarkood ama in layskala qabsaday waaqacan aynu ku nool lahay lagu dhaqaajin karo, ayadana waa in la timaadaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo koobaya waqtigaa kooban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Sheekh Mahad aad buu mahadsan yahay. Wakhtigoo kooban awgeed waxaynu kelmadooda mise siinaa insha Allahu tacaala sheekheena weyn, Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeye, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Kusoo dhawaado suu kelmadiisa loo dhaha. Sheekh, baarak Allahu fiik.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen inagoo marayna sanad guuradii 20aad ee asaaskii macadka. Shalay unbay ila tahay 20 sano ka hor mucallimiinta iyo annagu markaanu fadhiisanaynay hudheelkaa Bilo la odhan jiray, aynu lahayn machad dhallinyaradu cilmiga sharciga ay ku bartaan, sidaynu u asaasnaa, aynu dheer dhowr habeen soo noqnoqonayna. Shalay unbay ila tahay. Adduunkuna saasuu ordayaa. Marka haddii midhahaasi ay soo go'een, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Wax la isu kaashadana waxa u fiican diinta Ilaahay sidee loo baran lahaa, dadkana loo bari lahaa, loona baahin lahaa. Siyaasadda macadka aynu ka lahayna waa sidaas weeye. In rag badani jaamacada uu ku jiro ama uu ka soo baxay gudaha iyo dabaddabana waa midho wanaagsan. Inaa caawa halkan isugu timaadaan oo xilkii caynkaa ahaa nagala wareegtaan, wax aada iyo aada Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waana xujaysan tihiinoo dee kol haddii 20 sano annagu aanu hareeraha ka soo taagnay, ilaa habeenno dhoweydna intaanu ganacsato u yeedhnay aanu ka shiraynay macadka see loo horumarin lahaa, maanta garbihiinuu saaran yahay culayskii macadku. Waxaan ku dari lahaa intaa laba arrimoodun. Mide waxa weeye machadka magaciisa in la xaqiijiyo, machadu dacwa, addacwatu ila Allah, waa machadkii ducaadda lagu diyaarinaya weeye. Marka waa inaa xambaartaan qodobkayga koowaad weeye hamigii dacwadda, dabadiiyo guda mid kastaba joogoo.
Hamigii dacwadda waa inaad qaadaan. Kol haddii la idinku abuuro, la idinku tallaalay fahamkii dacwadda iyo diinta Ilaahay, xilka inaga saaran aa garateen oo ka duwan tihiin maanta da'yar badan oo maqaaxyaha Facebooka uun ku daawanaya ama meelaha ka qaylinaya. Kol haddii Ilaahay idinka duway oo aqoon iyo faham uu idin siiyey, idinkoo taa ka mahad celinaya, hamigii dacwadda qaada. Waa idinku xil wareejinee. Waxaan u malaynayaa wakhtigan diraasada soo bilaabay 40 sanaa laga joogaa, 83-kii soo 40 sano maaha. Dee qofku ma sii wadi karo muddo. Marka uu qofku taagan yahay hoos buu dhacaya itaalkiisii, caafimaadkiisii, wixii oo dhan. Laakiin dardartii cusbayd idinka ayaa haya. Markaanu macadka asaasayna dee midh ciraa maan lahayn, garhkaygu sidiinaasoo kale u madoobaa. Idinkuna 20 sano kadib ninkii gaadha dee saasuu mu ciraysanaya. Marka waa isbeddel. Hamigii dacwadda qaada. Sida loo qaadayaa waxa weeye qof waliba inuu iska diyaar ahaadaa, aqoon iyo awood iyo adduun iyo arrin iyo aragti. Muxuu ku darsanayaa diinta Ilaahay? Waa inuu ku soo daraa raabidadaasuu idhahdaa anugu waxaasaan karaya. Taasi waa xujo laydinku oogay. Kol haddii aqoontii yeelateen, kol haddii ilaa heer jaamacadeed gaadheen, waa xujadaasi waa idin saarantay. Hebel wuu shaqo tegay intoo wax la baray, haadaa maa yamshi, arrintaasi shaqayn mayso. Miyigaa u baxaysaan oo qurbaha u baxaysaan oo magaalooyinka waddankaa u baxaysaan oo qof waliba sanadkii inteebuu dacwadda u baxayaa, markuu gudaha joogana cilmiga intuu bilaash ku bixinaya, waa inuu ka fikiraa. Qodobkayga koowaad waa ka ah. Waxaa aada isaga batay hadda runtii dadkii oo ducaad sheeganaya hamigii dacwaddu inuu iska yaryahay. Manduurka wax laga eegayo qofku wixii uu qabanayabana maxaa iigu jira manfaca inuu idhaahdo. War meesha horta intee qaxwo ku jirta, gelinka hore maxaa la qaadanayaa, gelinka dambese maxaa la qaadanayaa, meeshiiba bilaa barakay ku dambaysay. Marka walaalayaalo, wakhtina qofku waa inuu wax soo saaraa wixii uu calfan lahaa isagiiyo reerkiisu, wakhtina waa inuu diintan iyo dadkan iyo dalkan wax ku darsadaa oo uu idhaahdaa anigu intaasaan la diyaara, walow jimcada iyo khamiistana ha ahaato. Jaamacad baa laga saari karaa dadka jimcada iyo khamiista, sida dhallinyaro badan iminka ay u baranayaan. Qodobkaasi waa mid. Qodobka labaad, machadka iyo mushaarakadiisa. Waxaan anigu arki lahaa bal cadalaadkiina iyo muruqyadiinna inaa tijaabisaanoo 3000 buu sheegay muqadimku Xaaji Maxamed ama Sheekh Maxamed markii uu qadimayay, 3000 inay dadkii ka baxan yihiin. Raabidadu wax kastaba ha ahaato. Habeen dhawaad waxaan u fadhinay macadka sidee loo dhisi lahaa ama loo horumarin lahaa. Lacag baa la sheegay, laakiin waxaan isleeyahay saddexdiinaa kun 3 bilood hadduu qofkiiba bixiyo yaan lagu badinine, intee u yaruu bixin karaa qofku? Yaa $10 soo maaha? $10 baan leeyahay. $10 miyay badan yihin? 3 bilood hadduu qof waloo saddexdaa ka midihiba uu bixiyo $10, imisay noqonaysa? Waa 90,000 oo dollar. Ganacsatadii aanu barbaryayno aanu ku wareegayno waynu iska daynaynaa, dabaq baynu saaraynaaba. Waa 3 biloodunbaa saddexdiinaa ku la odhanayaa qof walowba waxaad soo dirtaa maxay? Hadduu doono 30-ka dollar ha soo qadimo, kii doonayaana bil walba hayna siiyo. Qandaraaska waynu iska bixin karnaa. Bisha u horeysa haddaad 10 soo wada daysaan saddexdiinaasi waa 30,000. Qandaraaska iminkaa la bixinaya. Kii haddii laba soo daysaanna waa 60. Dhismi baa ka qayb qaadateen. Wixii ka dambeeya $5 baa la odhan karaa, waa 15,000. Markaa iyadana macadka waxay ii sheegeen macallimiinta iyo maamulku inay bishii ku baxdo $9,000 tashkiilkiisa. Raabidaduna lacag bay u baahantay. Shantaa dollar markay saddexdaa kun bixiyaan ee 15 bixiyaan, maxadkiina dhinac buu iska dhigay kharashkiisii, raabidadiina way dharagtayba oo iyaduna wax alla wixii ay doontay samayn kartaa. Shayga muhiimkii waxa weeye 3,000 inay shantaa dollar wada bixiyaan. Miyay adag tahay $5? Waxaan filayaa qofka shaqadalabaa mid soo shaxaadi karo odhan karo war ishtiraakaadkii macadkii aan ka baxay waa abaalkiisiiye adeeridhib ayuu odhan karaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadee kaga qayb qaadanaysaan idinka oo Ilaahayna u mahadnaqaya, dadkii idinla dadaalnayna u mahadnaqayaa, waxa weeye aqoonta, inaa aqoon kaga qayb qaadataan. Dhowr iyo 30 mucallim baa maamulka ii sheegay inay wax ka dhigaan. Waa kari kartaan 15 ka midii inay bilaash ku dhigaan. 15 intiina Hargeysa joogta ah Inay yidhaahdaan annagu anugu gelinka horaan kari karaya inaan xiisad qaato, laba xiisadood qaato, anugu gelinka dambaan kari karaya, anigu habeenkii baan kari karaya. Liiskaana diyaariya oo intiina khariijiinta ahee macadkaa ka baxday shaqadaa doontahayo gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenkii wakhtigaad kari karayso u soo diyaargarow xiisaddii aad bixin lahayd. Haddii 15 nin oo sidaa u tabaruco la helo oo aan waxba qaadanin, macnaheedu waxa weeye 15 macallin waxay qaadan lahayn bay naga dabooleen. Arrinkaasina waa war kale. Waxaa intaa ku dari lahaa inaa isu kaashataan wixii la qabanayaba, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Wixii aad qabanaysaan, walow jawlaadka dacwiga la baxayana ha ahaado, barnaamijta horumarka inaa iskaashataan oo iskaashi jiro, tusaale wanaagsan ba idin markaa noqon. Mu'asisadaha kale ee jaamacadaha iyo macaahidda iyo iskuullada, man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili, waa laydinkaga dayan doonaa. Wax sahlan maaha 3000 oo qof oo macadkaa diinigaa ka baxay oo muwajahiina oo mutacaawiniinihi, wax sahlan maaha. Marka cadalaadkiinna iyo tamartiinna yaro filqan un baan odhan lahaa mideeya. Shukran lilaah wa shukran lidacwa, limacadi dacwa, idinkoo Ilaahay u mahadnaqaya, macadkana ka abaalgudaya. Marka adduunna waa ku darsateen, aqoonna waa ku darsateen, wax culusna maaha. Adigoo dacwaddii u niyoonaya qaybtaada inaad qaadato, haddaad tidhaahda aniga xiisad igu qora, laba xiisadood igu qora, wiiggii saddex xiisadood igu qora, wax sahlan weeye. $5 baan helaya, wax sahlan weeye, laakiin macno weyn bay samaynaysaa sawirkaan idin siiyey marka la eego. Marka hamigii dacwaddana aan qaadanno, macadkiina aan u abaalgudno. Labadaa fariimood waan diray. Fariinta saddexaad waxa weeye qofku inuu keligii iska joogo meel, waxyaabuhu ku saqatuu ku lumaabay ka mid tahay. Ashaydaanu di'bu linsaan wa inamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Qofka cidla joogga ah buu shaydaanku cunaya, laakiin haddaad walaalahaaga aad wax la soo baratay iyo saaxiibada khayrka aad dhinaca saarto, qabyaaladiina waad ka badbaadaysaa, dhallinyaradii sida xun wax u qalloocinayeyna waad ka badbaadaya afkaartii qalloocnayd. Cisho walba waxbaa kuu kordhi doona. Fariintaasina waa mid saddexaad oo aan idinku tilmaamayo. Halkani waa xisnun xasiin. Qofku siyaabaha asbaabu najaaha waxaa ka mid ah dadka wanaagsan inaad ku dhex jirto. Fariinta afraadan diri lahaa waxa weeye waddankeennu waxyaabuhu aada ugu baahan yaha waxaa ka mid ah culamaau shariica, dad culamo ah oo muftiyiina oo muslixiina oo qudaada ayuu u baahan yahay waddanku. Cilmu shariica dad mutamakiniinku ah ma badna, way yar yihiin. Sidaa daraaddeed rag culimo ah waa inuu macadku soo saaraa oo dhaqaalaha iyo aqoonta aynu bixinayno, walow 50 caalimna ha ahaadee, rag ilaa 10 fanni si fiican u yaqaano min almukhtasaraati ila almudawalaat oo luqadii carabigana ku fiican waxna qori kara waa inaynu soo diyaarin. Afartaa fariimood baan dhiibi lahaa. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Allah inagu anfaco.
Intaan cashada la soo dhigin waxaynu kelmad siinaynaa insha Allahu tacala sheekheenna Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, guddoomiyaha Jaamacat Albayaan. Kusoo dhawaada sheekhu, kelmad kooban insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Kelmadda maan jeclayn sheekha inaan ka daba hadlo. Sheekha inoo soo gebagabeeyey, calooshina waa la dhaqaajiye, waxaa la yidhi waa fabda-u bilcashaay intayna madu inoo imanayaan. Marka koowaad Ilah baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Culimadeenna oo sheekheena ugu horeeya ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Raabidata khariiji macadu dacwa, qolada qurba joogooda iyo guda joogoodaba iyagana waynu mahadnaqaynaa. Xaqiiqatan ragga rugcadaadida, rag badan oo culimadii macadu dacwa ka baxday ayaa jooga, iyagana iyo inta ka soo qayb gashay macallimiinta iyo maamulkaba aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa kadib, xaqiiqatan waa arrin lagu farxo macadku inuu isla helo waxa weeyaan xubnihiisii firfircoonaa, ardaydii dibadaha tagtay ee culimada ah, ragga ka soo noqday iyo ragga weli ku jiraba iyo raggii gudaha ka shaqaynayey. Xaqiiqatan qofku waa qaliilun binafsihi kathiiru maca ikhwaani. Hadba sidaa sheekhu inoo sheegay, qofku keligii ma taagnaan karo, waxna ma qabsan karo.
Bal isagaaba khatar ku jira marka uu kelidaaq yahay, laakiin qofku marka uu ku xidhnaado dadka ducaadda ah, dadka ay ceel ka soo wada cabeen, wax badan baa uu ilaashamaya. Waxaan tala ahaan sii xoojin lahaa, raabidadu marar badan hadday naga jilicsanayd, maanta si wanaagsan bay u abaabulan tahay. Halkaa inay ka sii wadaan, halkaa ay ka dhaqaajiyeen inay hore uga sii wadaan waan xoojin lahaa. Balay diiwaangeliyaan tirada 2000 amba 3000. Waxaa isweydiin la imise ay noo diiwaan gashan, oo haddii la is idhahdaa laga daba tago sidee loo kala helayaa? Waxaaba laga yaabaa inay dumar u badan yihiin oo dumarkaan cid fara badaniba calaawiintoodii haynin, laakiin haddana haddii la isku hawlo dufcad walba cid baa laga helayaa, ciddaa baana loo marayaa ardaydii ay isku dufcadda ahaayeen, inamo iyo hablaba, in tixraac la sameeyo. Macadkii baa laga helayaa canaawiintii iyo ardayda, xaqiiqatan guruubyo lagu ururiyo. Taasi waxay noqonaysaa xoog waxa weeyaan inoo soo kordhay ayay noqonaysaa. Arrinta labaad, arrinta jaamacadaha, ardayda jaamacadaha ku jira ayaga laftooda u baahan isbaris. Waxaan isleeyahay xataa inta Sacuudiga ku jirta ayaaban mala iswada aqoon, ayaguna inay aada u xoojiyaan oo ziyaaraad khaasa, khaasatan ragga xarameynka ka dhow, mararka cumrada ay yimaadaan, mararka qaarkood la ismarti qaado. Taasina waxay xoojinaysaa inay isku xidhnaadaan iyaga iyo raabidadu, oo weliba ardayda loo xareynayo tarshiixa qeyb weyn ay ku yeeshaan raabidata khariijiya macadi dacwa, ardaydaasina ay safiiro u noqdaan. Kolba wixii looga baahan yahay iyo dabagalka hadba siday u shaqeeyaan jaamacadda ardayda inoo joogaa ayaa qabuulkuna uu noqonaya. Jaamacadahan Sacuudiga inta badan waxaa shaqeeya, marka laga yimaado dee websadada laga xaraysanayo, haddana hadba ardayda iyo cilaaqada ay wada leeyihiin dadka jooga, cimaadat alqabuul watasjiil, oo marar badan xidhiidh ardayda ay la yeeshaan, ardayda isku fiican waxa laga malafaadka ay u keenaan inuu yani waxa loo socodsiiyo. Arday baa ii sheegayay maalmo dhaweyd xajkaan isku aragnay oo jaamacadda ardayda raabidada ay u dirtay jaamacatu Dayba ahaa oo hadda dhigtay jaamacatu Malki Sacuud oo reer Burcaa, ayaa wuxuu yidhi arday ilaa shan lix gaadhaya ayaa marxalatu magister laga aqbalay oo aan xareeyey jaamacaddaasoo keliya. Yacni ha uma badnaadaan ardaydaasi arday markii hore jaamacadaha Sacuudiga ka baxay. Qeyb weyna waxaa ka ahaa, buu yidhi, cilaaqadaanu wada lahayn ragga halkaa joogay. Markaa taana waan xoojin lahaa. Dee waddannada kale laftooda hala raadiyo. Waxaan isleeyahay Masar oo kale arday baa jooga, Bakistan oo kale arday baa jooga, Uganda oo kale arday badan baa meelaha inagaga filiqsan. Rag laftooda qurba joogyo noqday baa jira oo Maraykan iyo Yurub galay. Raggaana waxaan odhan lahaa waxay ka soo bixi doontaa xidhiidhka inoo socda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed Haybe iyo Axmed Cali Xasan iyo ragga raabidada hogaaminaya, iyagaana qeyb weyn ka ahaa isku imaatinkeenan.